Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan idilhaantiin baa akhyaarta hawda nagala xidhiidhay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii hee
Xiisaha lahaa ee Nala Fidso, oo weliba caawa habeena iskuma jiraane hambalyada aanu caawa diri doonno iyo arooska isku dhacay iyo hadda agaasimaheenii xarunta tan London oo guursaday. Waxaan idiin soo wadno oo dhan waad yaabaysaan. Maxaad tidhahdaan? Ma waxaad tidhaahdaan ee maxay ahtoon dad ajnabiyaho af Soomaaliya ku heesaya? Ma waxaad tidhahdaan Soomaalidii oo afqalaad ku heesaysa? Waxaan ku leeyahay waxaan idiin hayno waxbay wax ka weyne, laakiin Maxamed Riig baan u dhaafayaa marka hore. Haya Maxamed.
Waa tahay, waxaasoo dhan waa idiin soo socdaan oo waa kaga bogan doontaan barnaamijka inta uu socdo. Waxaan jecelahay ugu horreynba inaanu halkan uga hambalyeyno, haddii aanu nahay dhammaanba bahda Horn Cable TV ee London, agaasimahayaga guud aan idhaahdee Siciid Cabdi Saleebaan iyo marwadiisa Aamina Cali Madar oo meherkoodu ka dhacay magaalada Oslo ee waddanka Norway Axaddii aynu soo dhaafnay. Waxaan noo leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba oo buurbuuran kala hela.
Maya, oo burburan ha ku darin adaga, Yurubaa la joogaa, ubad burburan raba meeshaane.
Oo dhuudhuuban kala hela.
Ubad khayr qaba oo baari ah oo berrito markii aad gabowdaan oo aad miciin u baahataan idiin miciina oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfac.
Ma tiri
Ducada caadigaad xaa ka gudbi kartay.
Allaha isku kiinanfaco, noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, aan kala yaacin ee isku waara inta noloshooda ka dhiman.
Haye. Haye. Haye.
Aaminay, adiguna maxaad odhan lahayd?
Okay, arooskaas agaasimaheena guud ee xarunta London, ee xafiiskan macnaha London, qaybtan London ee Horn Cable daraadiis iyo weliba dumaashadeena Aamine Cali Madar ama walaashan Aamine Cali Madar darteed baa waxaan u saaraynaa caawa iyo inta kaloo Soomaaliya oo dhan oo isguursatay. Ma fahamtay? Yaan caawa waxaan u saaraynaa heestii arooskeenna aamiin ee hooballadii Nimco Yaasiin.
Aroos wacan baa tihiin, Nimco Yaasiin.
Daawasho.
Daawasho wanaagsan, aroos wacan baa tihiin.
Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isu rogo isaaminay baa tihiin. Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isu rogo isaaminay baa tihiin. Jacayl uguba tihiinay, dhowaanulkama tihiinay, haddeer isha keenayo u baahan xurma tihiin. Jacayl uguba tihiinay, dhowaanu kama tihiinay, haddeer isha keenayo u baahan xurma tihiin. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii halkuma. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii halkuma. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin amiin amiin. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin amiin amiin.
Iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad ogada sudheen, dulqaadkiisii halkuma. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad ogada sudheen, dulqaadkiisii halkuma. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin, amiin, amiin. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale.
Amiin, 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 amiin.
Amiin amiin. Waa tahay, mar kale ayaan leenahay hambalyo Siciid Cabdi Sulaymaan iyo Aamina Cali Madar oo iyagu aqal meherkoodu ka dhacay magaalada adiga dee waa tagtay, annagu maanan tegina dee.
Meherkoodu ka dhacay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, arooskoodu soo degdego.
Kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela, Arooskooduna soo degdego.
Soo maaha?
Soo ilaa israaciya ba iska wanaagsaneed, laakiin hadda waxba ka sheegi mayna, iska daa afdheerideenna, ma ogtahay inaan wax ka sheegna maaha.
Waayahay, waayahay.
Waa tahay, daawadayaal, markan barnaamijka ayanu hore u gelaynaa. Aniga waxaan ku bilaabayaa runtii tix aad ii qiiro gelisay, dad badanna laga yaabo inay ugu raacaan. Tixdan waxaa curiyay Bashiir Maxamed Xirsi, waa nin qoraa ah misna abwaana. Wuxuu hore u qoray diiwaanka gabayada iyo deelayda qarniga buglida ayuu wax ka qoray, keligii maanu qorini. Buuggaasi waxay Bashiir wada qoreen qoraaga kale ee la yidhaahdo Cabdiraxiim Hilowle Gallayr. Laakiin iminka maansadani wuxu uu kaga hadlayaa sida dumarku ama haweenka Soomaalidu ay ugu fiicnaan lahaayeen inay hoggaanka qabtaan. Waxa uu leeyahay teeriya maalintii waddankeena uu gobonnimo qaatay ilaa hadda xukun xumo ayaanu ka bixi weynay. Marka wuxuu leeyahay hablaha ha la siiyo jaanis ama fursad ha la siiyo. Waxa uu leeyahay aad u gabaygu dheerey, laakiin baan kusoo koobi doonaa macna samaynaysa. Hambalyiya salaan iyo haatuf iyo dhambaal iyo hal abuur inaan diro, hoobey inaan dhaho, inaan curiyo heesaha aan u dhiibo hobolada, hilowgaan u qabo waa iga haadsa xiisuhu, iga haadiya xiisuhu. Mar haddii halhayskiyo halbeegiiba laga dhigay anigaa ha'deediyo uga wacan haldoorkeed, mar haddii habkeediyo heerkeed la marinayn, mar haddii hankeedii habacsanuhu daray dhiig, hibashadu waxay tahay hoygeenna Soomaal weligii halyey saxan hoggaan maamuloo wacan hogaamiyaba muu helin. Halkii layga tagay iyo hudda laygu siray iyo hilinkii bannaanaa ayaan weli hirtaayo, hashi wayga guranto, haruubkayga marano, hamuuntiina ima dayn. Hurdo dheer ayaan galay sannadan hawada iyo ku maqnaa hiraan jirin hantiyo tiro. Wuxuu yidhi hantidayda tiro iyo lama koobin halaheed, hoos guntiyo garaar iyo huna waan ku waayo, hoy gaara maba lihi. Wuxuu yidhi halhal baan u kala aal, mid mid baan u kala haray, hiddahaygu wuu lumay, dhaqankii habboonaa haybtiisu laba waa, halgamaa umuu dhalan, horseed fiican lama arag, gacan haadis muu helin, cid midaysan muu helin. Ninkay hali ka maqan tahay wax kastoo uu haabto, wax kastoo uu haabtiyo haangorof ka baaree, aan hareegsho sheekada ku hagaagsho qodob iyo halka maanta naga maqan. In halaagna soo maray oo habaaska nala degay, habqan aan ku sugannahay uma baahna taas hadal.
Kan dhegeysanayna maaragtay.
Waxaa iiga halis badan hadhow iyo hadeer iyo siiyaalka soo horan, inta hirar ku soo maqan marna aan hakanahayn. Howlaha adduunyada dharaar iyo habeenkii waa ishareer maraanoo harka labada gelin bay mid mid ka mida haleelaan. Wuxuu yidhi habeedkiiyo danseegiyo doqontiyo haraadiga habacsane sadkuma lahan, habaqlaha ordaayayo mahubsado dibaadiyo hoorigu wax kuma taro. Bulsho waxaa horumarin kara, wuxuu yidhi heegadaana geyn kara waa hogaankii ku habboon, hogaamiyana loo helo Soomaali hore iyo hadda iyo hadhow iyo kan hagaa ma yahay saan, kan hagaa ma yahay saas. Macnaha halkaasaan kusoo koobaya. Haddii aan sii wado waxay noqonaysaa caawo dhan barnaamijka lala furto lama dhamayn karno, maadaama loogu talagay in qoraa. Laakiin waxaan filayaa In uu leeyahay qoraagu ama hal abuuruhu bog la yidhaahdo Biladiraac, WordPress Biladiraac oo wordpress.com ah inuu leeyahay oo halkaasi laga dheehan kara wax kastaaba.
You made a mistake. Kamarada soo hormartay. Play the background. Kamarada daba mari, ka daba mar kamarada. Xaggan xaggan.
Maxamed Tariig baa halkan fawdo igu haya oo qoslay. Bal talo muxuu ku qoslaya? Sheekooyinka soo socda miyuu ku qoslaya? Yaa iska og haddaba. Haya Maxamed, bal waxaad haysad ku qoslayso imika.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaan ku qoslayaa ma yara.
Haye.
Waana laynala qosli doonaa dadweynaha inaga daawanaya daafaha dunidana, qosolkan weynala wadaagi doonaan.
Haye. Haye. Haye, soo day.
Sheekooyinkan halkan ku hayaa ma yara mana badna, qosolkooduse waa badan yahay.
Haye.
Nin odaya ayaa warqadan sheekadanna soo gaadhsiiyey. Waxa uu leeyahay sheekadani waa sheeko buura cajiib ah oo aniga igu dhacday laftayda, ma aha mid aan soo xigtay, ma aha mid layga sheekeeyey, anigaygan idla hadlaya ninkaa odaygaay ayuu leeyahay ayay igu dhacday.
Haye. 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 Aad taabto. Haa. Haye.
Wuxuu uhi beri beryaha ka mid ah ayaa wuxuu waxaan safar u tegey magaalooyin ka mid ah magaalooyinka
Wadankii ku yaalla.
waddankii ku yaalla.
Haye.
Markaa wuxuu ihi tuulo ka mid ah tuulooyinkaas ayaan damcay buu inaan kusii tukado oo aan salaada kusii tukado.
Haye.
Kabacdi wuxuu ihi waana babaxay, gaadhigii baa wuxuu nala sii maray meel tuulo ah. Kadib markii uu nala sii maray tuuladaasi ayaanu muxuu ahaa ku leexanay, dhammaan waa laga soo degay. Kabacdi meel mawlac ah oo lagu tukanayey ayaanu dhammaantayo istaagnay. Markii aanu istaagnay baa salaadii loo diyaar garoobay. Kabacdi waxaan arkay buu ihi markii salaada loo diyaar garoobayey ninka odayga ee imaamkayna tujin doonaa wuxuu yidhi waxaa ag yaalla durbaan. Durbaanka waad garanaysa soo ma?
Haa.
Durbaan baana ag yaalla, ushii lagu tumayeyna gacanta ayuu ku haystaa. Kabacdi wuxuu yidhi hareerahaan eegay, waan yaabay, waxba waan fahmi waayey. Kabacdi buu yidhi waxaan isiri bal malaa urba imaamka agtiisa ayaa durbaan yaallaa buu yidhi.
Imaamka maa durbaan tumaa? Anaanba iminka fahmay. Haye. Haa, ayaa durbaan yahay. Haye.
Kabacdi wuxuu yidhi durbaanka ma fahmi. Markaa de wuxuu meesha de waa mise wuxuu waa meel lagu tukanayo, durbaanka maan filaynin.
Haye.
Marka ushii lagu tumayeyna on the spot iyadoo salaadii la gelayo imaamku buu yidhi gacantuu ku haystaa.
Haa, ayuu hayaa. Haye.
Kabacdi wuxuu yidhi waxaan sameeyey adigu waan iska aamusay. Wuxuu yidhi malaa sheeko kale meesha ka socotay, adu salaadii baan dee iska istaagay oo kabacdi wuxuu yidhi waa la galay, waa hee salaadii baa la galay. Markii salaadii la galay ayaa Allahu akbar oo waan xidhay buu yidhi. Kabacdi waxaan maqli waayey. Markaa wuxuu imaamkii baa gacantiisa u taagay buu yidhi,
Haye.
uu dejiyey. Kabacdi alxamdulillah akhriyi maayo, waxba la akhri maayo, waan aamuso aamuso. Kabacdi aamiin markay gaadhay buu yidhi ayaa saasuu gacanta malaha dee buu yidhi anu ma ogiye, markii dambe la sheegi doonaa ayuu sidaa buu yidhi waa calaashaan aamiin dhaha.
Haye.
Kabacdi aamiin
Jameecadii u calaa usan yeelay, waa u calaamaday. Haye.
waa aamiin baa la yidhi buu yidhi. Kabacdi wuxuu yidhi markii oo la sujuuday, sujuudda markii lagu jiray sujuudda laga soo kaco, durbaankiiba ku dhuftay buu yidhi bum, that means Allahu akbar, waa la soo kacay.
Bal haye, bal yaanan fududaana, bal dhamme. Haye.
Wuxuu yidhi ma ku dhuftay haddana buu yidhi waan tacajab, waa la galay, haddana waa la sujuuday, bam, haddana waa ku dhuftay buu yidhi Allahu akbar, waanu soo kacnay buu yidhi. Calaashan isagu Allahu akbar marnay durbaanku ku dhufanaya. Kabacdi durbaanka ku dhufanaya wuxuu leeyahay Allahu akbar, waa la kacay, dadkii baa ogaanaya in la soo kacay, in la rukuucay, ma garanaysaa? Wuxuu waan soo istaagnay, sidii buu sameeyey, gacantuu istaajay, haddana sidii buu aamiintii, haddana gacanta labaad buu taagay, waa suuraddii labaad baan akhriyey. Markii salaadii ay sidii ku dhammaatay ayaan oday dhinacayga fadhiya ayaan buu la hadlaan ku adeer, magaalada waan ku cusubahay, waxba kala garan maayo, weligeena salaadan mac durbaanka lagu tukanaya dee anigu hore umaan arag, tacajaboo yaabay, waa maxay salaadan dee maca durbaanku?
Gurbaanka dhexdiisa lagu tumaayo salaada dhexdeeda.
Adeer buu ihi, adeer Allah khayr ku siiyey, buu ninkiina tujinaya ayaa buu ihi aan dhegale buu aan hadalku ka soo baxay.
Haye. Miskiin.
Ma fahantay? Marka aad buu u mahadsan yahay inanka sheekada noo soo diray.
Waa dhacdo runa buu leeyahay.
Wuxuu ihi waa dhacda runa oo aniga igu dhacday. Marka waxaan leeyahay saaxiib sheekada
Maadaama ay arrintii meel tahana waxa nalooga cilmi badan yahay, laakiin ilaah waa la saxan tahay in kale.
ha marka Ilaahay baa absolutely dabcan absolutely absolutely waa tahay sheekada halkaasanu kaga baxaynaa.
Hase ahaatee qof kastoo muslima imaam waa noqon karaa oo waxbaa tujin karaa hadduuba nin raga yahay. Waa caynkaas. Horta halkaasaa kaga gaabsan. Waa tahay daawadayaal, intaana sheekada kale u gelin, waxaanu soo qabanaynaa ciyaartii hidaha ee dhaqanka Osaylici. Ciyaartan waxa ay dhowr sano ka hor bay ahayd. Weliba Maxamed wuxuu ii sheegay, haa, weliba Maxamed wuxuu ii sheegay inuu soo gacantiisa kaamarada kusoo duuba buu ii sheegay.
Sanadkii hore ahayd.
Ciyaartan waxaa wada ciyaaraya fanaaniinteena qiimaha leh ee kale ah Nimco Yaasiin oo iminka heesaysay aad ogeydeen.
Nimcaysa ku jirto waxa weeyaan baan filayaa.
Ma kuma jirto miya? Ha, okay. Nuur Daalacay, ha, wixii iska kay gala. Waa Nuur Daalacay iyo Canab Ismaaciil, fanaanad Canab Ismaaciil, Kaltuun Bacado iyo Cabdiraxmaan Xanateeye Weeyaan waa afartooda, waa kaas iyo Saylici daawasha wacan.
Ha Ismaaciil ha Bacdo Xadanteeye Sidaadoo kale la waayey. Aad bay u mahadsan yihiin fanaaniintaasi inoo ciyaaraysay ciyaartaasi.
Waaye, okay, waa tahay.
Waxaan filayaa minayeen waa markii ugu horreysay ee muuqaalkan aynu ka sii deynay TV-ga, waana sanadkii hore ee Soomaalida, wiigga Soomaalida ee sanad walba lagu qabto Oxford House ee magaalada tan London.
Ha, maasha Allah. London, ha, London lagu qabto, ha.
Dabcan sidoo kale isagana waxaan halkan iminka aan ka xusayaa oon ka tegey sheekadii hore aan ka sheekeeyey oo uu noo soo diray Muuse Carab Cigaal Aadam Xirsi oo jooga magaalada Hargeysa ee waddanka Somaliland. Waad mahadsan tahay.
Waa tahay. Sheekada soo socota waxaa soo qoray ina la yidhaahdo Cali Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ku nool yahay Faransiiska ayuu ku nool yahay. Waxa uu leeyahay: Aamina Maxamedow, waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV. Walaal, waanu kaa qaadnay. Waxa uu leeyahay sheekada waxay la magac baxda Macallinkii Xiirnaa ayaa la yidhaahdaa. Maxamed, ma la socotaa warkayga?
Kula socda.
Macallinkii Xiirnaa ayaa la yidhahdaa.
Haye haye,
Haddaa koobi weyso sheekada, waaya waay, ha iska jir.
macallinkii xirnaa war waa dambeeya.
Waxa uu sheekada macallinkii xiirnaa la beri baa waxaa dhacda buu yidhi macallin xiiran, macnaha macallin timaha dhan yuul eh oo timaha dhan ka xiiran.
Dhukuran anigaaba imankan yar soo jireen.
Dee adigu timaad leedahay, iska daaye.
Haye haye, waa tahay, si fiican,
Macallin xiiran ayaa iskuul yimid maalintii ugu horreysay oo iskuulka uu wax ka dhigo. Deetana wuxuu yidhi kalaaskii markuu soo galay ba ardada macalinka cusub weligiis way ka qalootaa, ma ogtahay, ma hadlaan xataa ardaygu, xataa arday ma ogtahay faduul badan hadday yihiin, marka macalinka cusub iyo macalinkay qishayaano kolba ma ogta ku maqan yihiinoo marka ilaa ay ka bartaan ma hadlaan.
si fiican waa laga aamusa. Si fiican.
Deetana wuxuu yidhi si uu ardada u tijaabiyo ayuu wuxuu yidhi weliba science buu dhigaye, aqoonta science ay u leeyihiin siiba biologyga, si uu u tijaabiyo ayuu wuxuu ku sawiray, uu yidhi sabuuradda sawir qaarka nin qaarkiisa hore ayuu sabuuradda ku sawiray.
Si fiican. Gartay.
Ninkana waa xiiran yahay, timo uma yeelin mogta, asna waa xiiran yahay.
Si fiican.
Hadhowbay wuxuu yidhi haye, waa kuma ninkan, sheega. Markaasaa ardaygii koowaad gacanta taaga, markaasuu yidhi: waa adiga macalin oon biyo ismarin. Ardadii rabaa ka hadalsiiyo, waa adiga macalin, ninkan waa adiga oon biyo ismarin, ilaa waa xiiran yahay ninka ku sawiranay, asna waa xiiran yahay.
Haye,
Ardaygii labaad baa haddana gacanta taaga, wuxuu yidhi: waa qudhaada macalin.
kaasi waa adiga laftaada
Kii saddexaad baa haddana wuxuu yidhi gacanta taaga, waa laftigaaga macalin. Ilmihi macalinkii waa xanaaqo, yidhi Dhag joosado intuu bug dhulka ku siiyey, maxaa ku siiyey miiska buu inta baxo, wuxuu u tagay fiishada, u tagay ama maarata xafiiska ofiska directorka iskoolka oo u dacwoodo maamulihii.
Mm.
Markaas wuxuu yiri maamulihii, wuxuu yiri: "War heedhe," wuxuu yiri, "war ardadan xunka ah oo macalinka nooga dhigto kalaaskan oo aan ixtiraamkaba lahayno, ma aragtay?" Markaas maamulihii isna xanaaqsan ina mari soo raacay kuwii galaaska yimaadeen. Galaaska markay yimaadeen oo galaaska soo galeen buu wuxuu ku yiri ardadii: "Waryaa, waa maxay ardadiinan kuwiinan bilaa akhlaaqda ah?" Oo ku yiri kulahaa. Yaa ardadii baa waxay tiri, yiri: "Macallin, maxaad macalinka ugu cayaarteen? Macallinku ma cayaar shaa." Wuxuu yiri: "Maad sheegtaan macallin?" "Waa sheegnay, hadda asagaana dhegaysan." Markaasuu wuxuu yiri: "Haddii aadan cayaaraynin, macalinka yaa ku sawiray sabuuradda?" Waa maamulihii.
Hay. Wuxuu yidhi
Ilaa sawir xiiran oo Yul Brynner ah kuma sawiran meesha maogta.
kaasi hadday ciyaarayn buu yidhi
Haddana cayaaray, waryaa, yaa macalinka uga sawiray? Inuu sawiray maba ogaba, inuusan sawiran ma is oga.
inuu isagu isu sawrin mooga. Dee ardaydu qalad ma leh,
Marka wuxuu ku leeyahay wax kasta in la iska hubsado ayay fiican yihiin buu leeyahay. Cali Cabdi oo Faransiiska jooga waa mahadsan yahay.
ardaydu qalad ma leh, ardaydu qalad may lahayne, ninkaas isagaasi sawray dee aaminay meeluu joogaba.
Aye.
Waa tahay. Sheekada waxaa noo soo diray Khaliil Cusmaan Maxamuud dictoorka. Wuxuu ihi arday baan hay wax ka dhigta waddanka China. Wuxuu ihi beri baa beryaha ka mid ah waxaa dhacday buu ihi meel macmacaanle ah. Macmacaanlaha aaminay tolo maxaa oo laga saarno?
Ha, macmacaan waa laga saahay wataa meesha alaabta macmacaanka lagu gado, xalwada iyo shushumowga iyo buskudka iyo doolshaha iyo adduunkaas lagu gado baay iyo baalbaalowga.
Okay, meel macmacaan qabqabowga no iga dhaaf, iga dhaaf ciyaar. Waa tahay. Wuxuu yidhi halkaasaanu soo galnay, kabacdina wuxuu yidhi halkaasoo kale anigu buu yidhi sharaab aan ku cabayaa buu yidhi. Kabacdi wuxuu yidhi nin odaya isna soo galay buu yidhi xariif ah. Markaa wuxuu yidhi markaan uu soo galay baa wuxuu dalbaday koob, wuxuu dalbaday koob sharaab oo qabow.
Haye.
Kabacdi markuu koobkii sharaabka ha dalbaday ayaa loo soo dhigay. Markii loo soo dhigay ayaa maxaa ku jirta? Tuumbada lagu nuugo sharaabka.
Haye.
May la socotaa?
Ha, waa kula socda, ha.
Uu gashtay. Markaasuu dee uu yaaban yaho. Markii hore intuu saa weegay ayuu cabaar sugayo. Markaasuu weegay bal sida laga yeelay, miyaa lagu dhuuqayaa, miyaa lagu, markaasuu arkay dadkii nuugaya.
Dadkii oo kulligood jijooto inay dhuuqayaan camal sida cunug yar afka tubo ugu jirto.
Markaasuu isna shaqadiisa qabsaday. Markuu shaqadiisa qabsaday ayuu nuugay nuugay moogti inta yare u dambaysaa markay ku hadhay buuri uusaa qofku nuugo furuuq bay tiraahdaa buuri.
Tubadii. Haye. Ha. Ha, waa way dhawaaqdaa.
Way dhawaaqdaa, cod bay samaysaa. Dadkii baa soo waday buuri waxay tahay qofkan. Markaasuu uu naxay moogti, wuxuu sameeyuu garan waayey.
Oo dhaxay in wax ka fakadeen ama lagu qaataa us yar.
Ayuu isfahay. Intuu soo saaray buu ku leeyahay adduunyo bal waxay China noo soo sameeyeen eega idinku yaa
Haye. Bala waxay noo sarsarahayaan meesha, bala idan aragta dadkii oo tusaa inayna waxba ka fakarinoo bambada yeerta inaana isaga ahayn oo bahasha tan tahay.
xalaal dadkii. Marka wuxuu yidhi
Haye. Haye.
sanqadhaa baxday aniga maahe, bal waxay China noo soo sameeyeen eega.
Bal waxa kan eega, wixii carruurta bay dadka u soo gelinayaan.
Markaasaa laga jeestay moogti.
Xariifa waa.
Xariif wuu isdabaray dhankaaga weeye.
Waa tahay, muuqaalada ayaanu isku xejinaynaa maadaama ay yara badan yihiin. Hase ahaatee ka horbar horta hal sheeko aan yara raaciyo, Maxamedow.
Si fiican. Waa tahay.
Sheekadan waxaa soo qoray gabadha la yiraahdo Fawziya Axmed Maxamed. Burcan joogaa bay leedahay Fawziya. Fawziya waa ku salaamaynaa, iyaduna wayna salaantay. Kadib waxay tidhi sheekadan waxay dhex martay islaan weeye weyn oo macnaha waayeela oo ice creamka iibisa, jalaatada ama ice creamka qofba sida u yaqaano.
Jallaato macaan.
Ha, gabar yaroo 4 jira oo show waxay tiri dad kale ay soo direen ayaa islaantii waxay ula timid 100. Kolley boqolkan waxaan filayaa boqolkii lacagtii waddanka inay tahay.
Si fiican.
Marka 100 shilin waxba kama goyso halkaas, ama yaa 100 shilin oo lacagteena iminka waxba ma aha, waxba ma goyso.
Waan gartay.
Markaasay intay siisay waxay tiri ice cream isli. Islaantii markay aragto lacagtan ay boqoltay, maanta hooyada orodoo lacag kuugu filan ka soo qaadatani waxba ma goysay, iska soo celisay mogta.
Intan waxa mogeysee.
Gabadhii waa soo noqotay guriga, kuwii yaryaraa ee diray laakiin iyada ka waaweyn oo ku qaraabanaya inay ice creamka soo qaado ayaa waxay yidhaheen: "Nayaa, u duuduub boqolka oo saa ugu duuduubo iyadoo fidsan, ha u dhiibin, ilaa waa iska carruure, saas u kuuskuusoo tiiyoo kuuskuusan oo laab laaban. Ice cream si markaa tiro farta kaasaa farta ka saar." Waad u keenta ma ogta saanta. Marka saa way aqoonsatay cunugta hadaaya inay tahay. Markaasay tiri: "Haye hooyo, ice cream keen." Markaasaa waxaa la yidhi: "Maya, horta adigu lacagta keen." Mar alla lacagtii oo kuuskuusantay oo duubay u dhiibta. Ha, markaasay markay saas tiri aragtay inay boqolkii tahay. Markaas iyadana inta u duuduubtay tiri: "Hooy, tanina waa ice creamkii iyo duuduubane, hooyo ugee," bay tiri, "sii duuduubo, sii duuduubo, hooyo ugee."
Hooyo huge.
Marka waxay ku leedahay gabadhan soo qorta Fawziya, carruurta ma wanaagsana in waxyaabaha khayaanada iyo ku dhisan tahay la baro iyagoo yaryar, ileen waa carruure.
Waa in akhlaaqda wanaagsan iyo wadada toosan iyo waxyaabaha saxda lagu abaabiya bay leedahay oo aan loo adeegsan maxay ahaato arrimaha kale. Haye Maxamed, wax kale ma haysaa?
Si fiican. Waxaan jeclaan lahaa intii aanan wax kale u gelin, maxaad inoo soo qaban cabaar ya hee
Inaad maqaan. Okay, waxaan soo qabanayaa hees runtii muddo iigu dambeysay, waaya waayaa iigu dambeysay, ha waaya waayaa iigu dambeysay.
waayo waayo back in the days.
Heestan waxaa qaada, Allaha u naxariista, Axmed Mooge, fanaankeena Axmed Mooge, Allaha u naxariista. Laakiin heesta taariikhday wadata ayaa wax qurxoon ah. Heestan waxaa lagu qaaday ama loogu sameeyey barnaamijkan Axmed Mooge uu ku sameeyey oo fanaaniin badanna ay jilayaan Stadium Muqdisho qaybtii daboolneed. Laba stadium aa jirtay.
Si fiican.
Mid wuxuu ahaa qaybta korka ka faydan oo maharajaanka iyo lagu ciyaaro ciyaaraha kubadda cagta.
Ha ha, alla alla, maxaan galay.
Midna wuxuu ahaa, adiguna ma gashay, midna wuxuu ahaa, yaanan iminka ku xujaynayna ukaadi, midna wuxuu ahaa garoonka dadanoo loogu talagalay maxay toon kubadda kolayga iyo laliska, iyo haddana garoono kale oo badanaa jiro, dabaasha, maxay toon tenniska, kubadda miiska, waxyaaba badan baa jiro.
Haye,
Waxyaabihii naga burburan bay ka mid yihiin.
Si fiican.
Waxaa heesta la qaada 1984-kii ama 84-tii, qofba suu yaqaano, ma fahamtay? Waa barnaamij Axmed Mooge keligii uu sameynaya, laakiin fanaaniin kale ay la sameyso. Maxay ahaato, Cabdi Hayba Laambad baa ku jira, ayaa ku jira, oo gabdho badan baa ku jira oo aad yaabayso.
Ayaa ku jira, waa si fiican.
Laakiin iminka heesta aanu doonayno waxa weeye Damac Jacayl heesta la yidhaahdo. Waa heesa qaraamiyo waxa ah oo baasha dhiigga dhaqaajinayso, odayaashii iyo islaamankii, xataa hore dadkii generationkii hore waxaa la yaab wixii jacaylku intuu gudaha ka galo ku xarkagay, xarkagay oo dhan.
Waayo waayo, wixii dhiig low kaca baad leedahay caawa, wixii dhiig low kaca.
Caawa waxaa la doonaya saa usoo kacaan oo yidhaaha war wixii waanu dareennay, ma garatay?
Igada hadalka.
Marka Axmed Mooge iyo heestiisii wacnayd.
Daawasho wanaagsan.
Andamaq jacayl adisirabaa warkood kaadaadaje waxay ugu daray markii aan dullimi taan dunida rabay. Andamaq jacayl adisirabaa warkood kaadaadaje waxay ugu daray markii aan dullimi taan dunida rabay. Iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, sawraaxa damacdayo durbaa garayski furaatayo siidaysay timihii. Sawraaxa damacdayo durba garayski furaatayo siidaysay timihii. Aanidii madaysa mise waa dugsiisa dibna hamaysta saartaan yaa doogu heli jiraaye. Dado maxaad ka falinay? Dadow dado dado maxaad ka falinay?
Jacayl adisrabaa warkood kaagaadaje, waxay ugu daray markii aan dullimi taan dunida rabay, aan dawaaq jacayl adisrabaa warkood kaagaadaje, waxay ugu daray markii aan dullimi taan dunida rabay, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, sawraaxa damacdayo durbaa garayski furaatayo siidaysay timihii, sawraaxa damacdayo durba galayski furaatayo siidaysay timihii, aanidii madaysa mise waa dugsiisa, indhaha maysta saartaan yaa doogu heli jiraaye, dado maxaan ka falinay, dadow dado dado maxaad ka falinay.
Jeclaa hees uu qaadayo waxaanay ku jirtaa riwaayadda lafteedo.
Ha.
Baalgoray haldhaayo biyo dahab laamood.
Taageer Allahayo arrinteeda kala taal adaa toosin karayeene isla barnaamijkaanay ku jirta.
Adaa toosin karaye, isla barnaamijkani ku jirta.
Marka aad baa ayaan maaragta runtii ugu mahad celinaynaa dadka creditka iskale oon dib ka wada sheegi doono dhammaan inta xuquuqda u dhowrneyd ama aan u mahad celin doono dadkii aanu muuqaaladooda aan qaadana soo diyaariyey. Haye, ka socohaya saaxiib.
Waa tahay baalgoray haldhaayo iyo biyo dahab lamoodiyey. Waa yahay, waxaan filayaa sheekadan waxaa ninkii odayga ahaa ee soo diray magaciisa iyo halkuu joogaba uu iskaga tego. Wuxuu yidhi sheekadani talo masaaxiibkii bay ku dhacday mise isaga? Wuxuu yidhi wiil ayaa waxa uu ku noolaa buuri dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Waxa uu halkaa buu yidhi ku bartay gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ka timi. Ya salaam, waa la isu soo galee. Sheekadani malaa waxay ku fiicnayd inay Aamin isku laba rogto.
Hadda garbaha hadday qurbaha ka timi hablihii gudahay ka wanaagsan tahay hadda.
Haye haye,
Soo saa maaha, laba maalmood unbay milicda ka yara nasatay.
inan qurbaha ka timi ma tiri, inan qurbaha ka timi ayay
Ha ha, ma hablihii gudaha waddankay ka wanaagsan tahay.
kama wanaagsana.
Naga daatay. Haye
Waa tahay, ayay isbarteen buu ayuu yidhi.
haye.
Kabacdi waa la sheekaystay inankii iyo inantii. Malaha adigu markay muddo wada socdeen waxa ay go'aan ku gaadheen inay isguursadaan.
Ha, isguursadaan. Ha, heshiisku waa dhammaaday. Haye.
Ma fahantay?
Ha.
Gabadh wuxuu yidhi gabadhi way baxday gobol ka mid ah gobolka Maraykanka, waddanka Maraykanka ayay gabadhaasi deganayd.
Haye.
Kabacdi markay inantii noqotay malaa qalqaalo dhoof iyo waxba inankii u gashay. Isaga laftiisa wadda malaa dhoof buu ku galay, alla og. Waa yahay, muddo waxay joogtaba inantu inan aad u wanaagsan oo qaali oo qiimo badan bay ahayd.
Ha ha.
Inanka waxay u soo diri jirtay buu yidhi lacag bil daacad bay, daacad dee daacad
Daacaday ahayd. Dee daacad bay ahayd dee, haa dee, haa dee, daacad bay ahayd.
miya waaye, okay, waaye daacad bay ahayd. Lacag
Ninkii oo lacag la siinayo soo daacadnimo maaha dee, inaa mogtay Ilaahay waa loo xaqsooro waaye mogta.
waa hagaag, waaye waaye, ha
Ninkii la rabay inuu isagu wax bixiyo haddii inta la guursaday laga tagay haddana lacag la siinaayo, dee waa daacad weeye inantaas
waa hagaag, waaye daacad bay ahayd oo ina wanaagsan bay ahayd oo qiimo badan oo qaali oo lacag bay soo diri jirtay.
oo cajiib. Haye.
Ninkii odayga ahaa lacagtii uu iska haystay, inan kalaa timi oo ka timi iyaduna Maraykanka.
Marka si
Meelo socotaa?
isku dhidhimoysaa sheekada si fiican aan kula socda.
Haye haye, ninkii odayga ahaa malaa dhoof buu de isagu doonayey.
Haye. Ha.
Lacagtii intuu xoogaa habaystay ayuu inantii kale ee imanaysay ayuu aad ugu soo dhoweeyey.
Tanna lacagteeda kuusta, tii kalena baalka u gashay.
Ha walaalo, caawa waxaynu tegaynaa meel heblaayo, dhihidh wareeg dhag daaqadda ka fur, May la socotaa? May da sug walaal, anigaa kuu qabanaye. Cuntada qasab ku sii. War walaal, maad iga daysid.
Afka u geli masruufkii maskiinta soo shaqaysa, dhaxanta iyo barafka iyo waxaaga ku qaaday.
Ha walaal, bal
Aya.
adigu waxba yaan hadal kugu daalinay. Ninkii odayga ahaa inantaa iyadana meel buu la dhigay.
Marna Mansoorge, marna Safari.
Inantaa iyaduna meel buu la dhigay, meel buu la dhigay Kowdhe kabacdi laba
Soo ma haye. Laba laba u joogaa duwa degree. Haye.
inantan xagee ka timi? Maraykan. Tii horena xagee ka timi? Maraykan.
Maraykanka. Haye
Amarka Ilaahay buu yidhi waxay ahayd sanado hore oo dadka Soomaalidu ay ku yaraayeen qurbaha.
haye.
Inantu way noqotay.
Haye.
Gobolka ay degan tahayna Soomaalidu waa ku yar yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isku soo boodeen buu yidhi, alla walaalo, inan iyaduna halkii, walaal ma Soomaaliyeed baa tahay? Walaal ma halkanaad degan tahay? Ha walaalo, Ilaahay oo sidee tihiin oo waa labadii hablood.
Labadii inamood, labadii gabdhood. Haye.
Soo ma fiicno? Ilaahay mahadi walaalo, xaggaad ku socoto walaal? Halkan Dahabshiil baan lacag ka diray, ina mari walaal, lacag baan diray.
Iyaduna ma dirtaa?
Ah, waa isi soo raaceen, waa isi soo raaceen, waa isi soo raaceen.
Tanna waa dirtaa, tanna waa dirtaa, waaba noolaaday. Haye haye.
Ee walaalo, inankii cabaar bay sheekaysteen. Hay walaal, xaggaad degan tahay? Walaal, halkan si yara sii ma he isu walaal lacagta walaal u dir Saalax Maxamuud Warsame Faarax jag.
Saalax Maxamuud Warsame ayaan u dirahaya.
Ya salaam, ma fahantay?
Ha, xabiibkaygi.
Ya Jaamac Warfa Geedi ha.
Haye.
Markaasuu walaal xaguu joogaa? Wuxuu joogaa magaalada Nairobi, nambarkiisa dhadhadha. Tii kalaba ninkeedii bay saddexdiisii magac, ha, saddexdiisii magac ayuu maqlay.
Haye. Ma Nairobi u jooga? Hargeysana ma leeyahay. Haye, wad.
Ay gabadhii baa maqashay dee.
Haye.
Tolow siday wuxuu jiraa?
Talow so dadku isku magacag yihiin, talow ma mid kale ku magacag baa?
Ha maya, balukaadiyo waayo waxba haboodin bay tiro.
Haye. Ha, isyara dejiyo, xariifad iska dhig.
Ha, way isdejisay, lacagtii bay dirtay.
Haye.
Ay tii kale markay lacagtii dirtay ayaa iyadu may dirine, waxay tii naabal walaal dibadda u soo bax, habal kaale walaal, ishayn kariba maaye walaal, waaban ishayn kari laaye, kaale walaal.
Teeda iyada waa iska ceshatay. Ha ha
Haye walaal dee inanka caynkaas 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 sameeyey, ha ka sidaas dhab sameeyey, ha ha
ha. Saas u ekaa ka yaroo saas aho oo daamanka sidan aho oo maxaa garka yar halkan ku laho oo yara maarata yara xaraqooda oo sarwaalka hoosta gashto oo dawa iska garanaynaa moogta walaalo, oo cadarka wanaagsan isku buufiyo oo maarata barafuunka fiican iska yaa walaal.
ha ha. Waa tahay one man showga.
Horta inanka ma isagaa mise waa mid uu magaceg? Allah
Waa tahay. Waxay tiri walaal, walaal soo kaamaaga borobiyo walaal, waa ka walaal, maxaa sutiin? Ilaah baan ku dhaartay walaal, waaba sugtay iminka si markaasay tiri ha okay walaal walaal
gaba sugtay. Ha, haddayna iyada daqri khayr waay.
anna walaal, anna walaal wii qabaa i qabaaya naayahe o iyagii baaba horta isku boodi gaadhay. Way heshay, waxay tiri walaal waynu garaacaynaa, sug. Iyagoo wada joogaa la garaacay buuri. Dhurum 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 dhurum.
Waa kaa telefoonka.
Ha, hallo, fiican tahay walaalo?
Ha, hallo. Ha, waa fiicana. Amoora, see tahay? Ma nabad qabtaa?
Waa wanaagsanahay walaalo. Maxaa jira caawa goor dambaad ila soo hadashee?
Haye. Ha, waxa weeye dhib ma lahane. Waxa weeye lacag yaroo yaroon kuu soo tuuraya baan doonaya inaan, laakiin gabar saaxiibaday baa ila joogta, doonaya inaan isbarataane. Ha.
Aad baad mahadsantay walaal. Hawlihii dhoofku xaggee kuu marayaan iminka?
Wallahi hawlihii dhoofka, wallahi billah, waxa waa qarankii waa u tagay oo waa ku daalo oo ma aragtay maxay tahay, wax walba waa sameeyey, wax walba waan isku dayo, laakiin xabiibi waan soo wadaayo, waan soo dadaalaya.
Aad baan kuu jeclahay xabiib, waxaan kuu rajaynayaa khayr.
Love you too.
Waad ii dhiib saaxiibaddaan la hadle.
Ha, saaxiibaday waa tanaa, la hadal. Haye, aniga saaxiib.
Hallo walaalo. Ha walaal, waa tuma?
Halo, waa fi ha, waa tuma maahane, waad garanaysaa ee miyaadan codkayga garanay?
Oo waa iyo qof codkaa waa garanaya, waa tuma?
Waar dee waata waa de waar yaahe hoy, war waa gabadhii aad 9-ka bilood qabto ood beenta u sheegayso ood lacagteeda guranaysay.
Ya haya haya no.
Stupid baa tahay. Waar
Anu ku garan maayo walaal, ku garan maayo, anu ku garan maayo.
war dib dambana ku arki maayo, baabuurku dardaray ma.
Anu ku inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii ka dhacay ayaa ka dhacay.
Tii dheeradaa ku dhacday habartiisoo aroosaa la tusa.
Maxay sameeyeen labadoodii? Isagu muu furine, labadiiba isagay fureen.
Labadiibaa war saddexdaadii bay qabtay, saddex lix dalaaqaa lagu furay, isagoo dhan wax furay, saddex ba ku furo, lixa la isu raac
Lix buu qaatay. Aad iyo aad. Aamina, kilib baynu daawanay cajiib, adiga lee waaye.
isboorka John. Haye, waa taarta sheekadan laba sheeko aad u qosol badan, israaciskeeda ma jecli, laakiin sheekadan horta aan raaciyo.
Si fiican. Aye, waa tahay,
Asalaamu calaykum baa warqadan lagu bilaabay. Waa idin salaamayaa Nala Fiidso.
waanu ka qaadnay. Si fiican.
Magacayga waxaa la dhahaa Fiidsade, aaba asagana la dhahaa waaba Fiidsade. Waxaan joogaa buu leeyahay Toronto, Canada.
Fiidsade daawanaya naga fiidsade.
Wuxuu leeyahay waxaan uun ka war helay barnaamijka Nala Fiidso, dadkii oo dhan waa ku xiran. Waryaa fiidsada ee fiidso ma daawataa? War maxaa la yidhahdaa Nala Fiidso? War aniga shaqa ay diirato habeenkii oo dhan waa shaqa. War waa kee Nala Fiidso? Markii dambe waxaa la yidhahdaa war Nala Fiidso waa barnaamij cajiiba oo laga daba dhacay oo kaala araga oo halkaasa markaa barnaamijka u fariisan waa la dhacay buu yidhi.
Aye,
Markaa la dhacana labadan sheeko isa soo daba dhiga, labada sheeko anna waa isdaba dhigayaa.
waa tahay. Si fiican.
Waxa yidhi sheekada koowaad, laba ninaa soo galo yiri masjid, waxay arkeen inan yar oo macnaha aan weli 15-ka gaarin oo tukanaya.
Haye, waa tahay.
Waxay dhaheen Allah fiiriyo wiilkaas sida uu qurux badan yahay tukanaya. Wiilkii maqlaayo salaada u xiranta, weliba waa taasoo aan sooman ahay ayuu yiri.
Waa taasoo weliba Salaadiina uu ku jiraa.
Aan soomanahay. Wuxuu leeyahay fiidsada marka carruurta markay yaryar yihiin hadal iyo shaki iyo lama geliyo, dadka waaweyn baaba shakiga salaada kaga faaruqaya.
Si fiican, si fiican.
Marka carruurta laga aamuso.
Waayahay.
Sheekada labaad wuxuu leeyahay waagii dagaalkii 77-dii iyo 78-kii oo Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkoodii, waa tii dhalinyarada xooggale la qafaali jiray oo askar ahaan qasab loo qaban jiray, xerada dhanaana la geen jiray, inta madaxa laga xiiro kadibna wax yar tababara markii la siiyo dagaalka afka loo gelin jiray.
Si fiican.
Ilaa dowladdii askar bay doonaysaa u dagaalanto waddanka difaacda.
Si fiican.
Deetana wuxuu yidhi nin baa lasoo dad sitayma noogta saara, sitayma noogta baabuur la yiraahdo oo ma oo koonfurta ka shaqayn jiray ayaa wuxuu caano ku raran yihiin. Markaas sitaydaa la joojiyo, soo degta nimankii dumarkii waxaa la yidhi xagga istaaga, waa la istaaga. Nimankii xoogga lahaa soo degta, hal halaa la soo dejiyo, hal ninaa ku harawra koonarka u fadhiistay. Waryaa adiga soo dega aa la yidhi. Soo dega ma oo dhowra dhiil caanaana waa sitaa.
Haye.
Soo dega ma xaan soo degaa, waxaa la waryaa soo degaa la waryaa askarta amarka qaado oo amarka waa ujeeda in la qafaalayo. Markaad xayle isku juqjuqay hayse macali xaylaad ku tashayseen oo yiri kula asaa Cali Xayla la dhaha.
Haye.
Markaad xayle isku juqjuqay hayseen, Xayle Salaasoo ka wadaa Etoobiya ogyo. Markaad xayle isku juqjuqay hayseen macali xaylaad ku tashayseen naba inaana soo degay inta loo koro qoorta laga soo qabto, waryaa waraa ku baryayna, waryaa soo deg, waryaa.
So taabo dhulka.
Waana la qafaaluu yiri gobdhe. Sheekadaasina waa taas. Iminka waxaanu ku noqonaynaa wadankii iyo berisamaadkii.
Sidii baa lagu hayaa heeseede. Waa lagu haye haye.
Iska dhaafaa. Waar annagoo dhan baa nala hayaa. Waxa weeye heestan soo socoto, waxa weeye horta maadaama barnaamijka af Soomaaliga iyo suugaanta iyo sheekooyinka iyo maaragtay maadda aanu xoogga saarayno, laakiin heestan waxaan doonaynaa dadka iminka dhalinyarada hadda inay ogaadaan sida noloshu ahayd beri hore.
Si fiican. Waan gartay, waayo waayo.
Waayo waayo sida noloshu ahayd.
Berisamaad.
Inaanu qabnay dad xitaa heesaha ajaaniibta heesi kara oo Soomaalina ah. Heesa soo socota kooxda Durdur ayaa tumaysa, kooxdii Durdura full orchestra ah. Waxaa qaadaya heestan Murjaan Iidi Ramadaani, waa wiil isna Soomaaliya oo la dhashay Mukhtaar Iidi Ramadaani oo fanaan caan ah, ciddii garanaysa Ciddii garanaysaba.
Fiican.
Creditka waxaa iskala Durdur iyo Ha Media, laakiin hadhow baan dib uga mahad celin doonaaye. Laakiin heestan waa hees jirta oo ay qaado fanaanad Maraykana oo la yiraahdo magaceeda Tracy Chapman. Tracy Chapman heesteedii weeyaan, waxaa la yidhaha Mountain or Something ayaa la yidhahdaa heesta, iyadoo Soomaali ah oo Soomaali loo bedelo, laakiin ereyadu aanay isku macnaahayn. Anaa dib idinkaga sheegi doona.
Nala daawada.
Xaafid Oo hadda farsamo yaqaankii ahaa intuu naeegaya unbuuba isku dheero dhex daatay.
Haye, haye. Haye. Ma tiri.
Markaas hooshiinu isku dhex daadiyay.
Ta.
War Cabdixaafid uu kaaga da heesta gabadha kale ay qaadayso af Soomaali gabadha soo socotaa ee naga booboob.
Durdur baanu aadaynaa imika.
Durdur Band.
Aanu sidaa u boodboodno.
I've ever only the one time, because I never had. I be walking up to somebody you, a chilla in my grave. I be dreaming of life is peace and mountain, oh mountains sometimes. I be the big expensive, gotta check my face on the ground. Have a minute, I can tell to bring me anytime. And everyone will look at me with envy and his greed. Now ruffling my attention and the mountain, all mountains of times. Sweet lazy life, champagne in Kabeha. Hope you come and find me, you know who we are. And those who deserve the best of life, and go where the money's worth. And those who to so no soldier, have a mountain or nothing I do. Go and tell me, still trying to seek my soul and tell me. When is all, I can't go, but material think you get by. Story other human being. Soon more than you read, it is a dream. I make you pop out, I make you feel. And home down your leg, holler Deep and wide alone, me and the whole my mountain so fine. Going tell me, still time sitting and so in tell me. When yarn is cold, I can't solve material, think you can buy. Story other human being. Mostly I could live for the day. Good, good people are, good people are wrong day. My spec is on. He's gonna take all my more than do thanks, Susan ground, honey, honey. Keep on my money and the rain. I keep on sadness and loneliness a day. I but the holy the one time, because I never had. I be walking to somebody else until I with my babe. I be dreaming the whole life the bees and mountain, oh mountains so fine. I've been dreaming, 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 dreaming now. I've been dreaming, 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 dreaming now. I've been dreaming, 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 dreaming,
Facawlo.
Maxamedow, Horta Murjaan Iidi Ramadaani ayaa heestaas qaadaya, western ay ahayd.
dreaming.
Waan gartay.
Laakiin waxaa dhacday berigii maxay hore, macnaha 23 sano ka hor, 21 sano ka hor, adigu markii dagaalka dhici rabay 22 sano ka hor, ayaa nin la yiraahdo oo fanaan weyn ahaa, Nuur Cismaan Joyta la yiraahdo, ayaa heesaha suu dadku uga qosliyay.
Ka hor. Ha.
Waa aragtay comedianska oo caalamka oo dhan waxay samaystaan heesa ay dadku uga qosliyaan.
Heesaha bedela. Si fiican.
Heestan oo Tracy Chapman buu wuxuu ka bedelay mirihii ka bedelay.
Ha. Midhihii.
Marka miro lagu qoslow saara, mirihii wuxuu ahaa: gabartan gees aan ka fiirshee, dhooblow gadaalka istaag, gelyo eribaha beesha guumaysta, timaha madaxa ka xir, iska saar kumbuleesada, gaari ayaad gees kasta dheele boode iska goo.
Si fiican. Ayuu. Ha. Yaa salaam, yaa salaam.
Laadne wuxuu leeyahay dhaanta waa qaan, gabley shabley jugley ma ku soo daraa,
Laxankii macaa midhihii bartid.
laadna waa aqaan, feer jilib xusul ma ku soo daraa oo dhahay magta aw firi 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 gabarta firi.
Haye haye. Ma soo daraa. Ya salaam. Ya salaam.
Marka waxaa soo xasuusta jilib laad feer ma kus waxaas dadka uga qoslinaa, laakiin naaxiyadun buu ku fariisinaa.
Jilib, laad, feedh. Si fiican, si fiican.
Marka Nuur Cismaan Jayto isagana Allah u naxariisto, aana qabiil ayaa loo dilay.
Murabbiyo.
Wuxuu ka mid yahay kumaanka kun oo Soomaaliyeed oo aana qabiil loo dilay. Inta gaari lagala dagtay, nin garanaya ayaa dilay, isaga oo ku ugu marmarsiyoonaya nin kale oo isaga reerkiisa oo nin kale oo reerkiisa wax ka dilay. Marka waa ayaan xumadana soo marta ayay ka mid tahay. Haye, maxaa haysaa ugu dambaystay?
Ugu dambaystii waxaan filayaa waqtiga oo gabaabsiya, laba heesood ay noo hadhay. Waxaan filayaa caawa intaynu sheekooyinka halkaa ku joojino inaynu hablaha geeska Afrika iyo hees inan ay ku luuqaynayso Etoobiyaanada iyo Soomaali ku qaadayso inaynu isu daba dhigi doono daawadayaasha.
Laba hees maa noo haray? Hal heesaa noo haray. Waa tahay, laakiin hablaha Geeska Afrika heesta la yiraahdo iyadu macno gaara bay caawa leedahay.
Maxay ku timi? Haye haye.
Waxa weeye wiilkeenna wariyaha ah ee jalaqsan ee kala baxsan ee laga daba dhacay ee laysku dilay ee aan la heli karin ee Cabdixaafid Cabdi Ismaaciil ayaa heesta soo dooray.
Haye haye. Si fiican. Si fiican.
Laakiin halkuu u wadaba annaga curious kumaanu noqon, soo maha?
Waxaad leedahay calaashan heesta halku ku isagaa yaqaan, isagaa yaqaana.
Curiosity-gu ma wanaagsan. Hablaha Geeska Afrika halkuu u wadaba waxaa ku dharbaaxa caawa asagaa yaqaan. Laakiin hablaha Geeska Afrika erayada waxaa iskale Hadraawi abwaankeena, waxaana ku luuqeynaya Sayid Khaliifa.
Waxaana ku luuqaynaya Sayid Khaliifa.
Waayahay, daawasho.
Daawasho wanaagsan.
Haddaan guudkan laga jirin gudihiisa xaabkiyo cayayaankan laga gurin, marwe dumar garka u xidhan ileen guri dugsoon male.
Gaadaha habeenkii helidaa galgalashiyo gedgadoonka dhaliso, adigiyo go'aaga hadba dhinac u guuro, barkintaad gabboodiyo gaashaanka dhigataaye haddaan gud haldhaalay. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Iyadaa guddoonkiiyo garhayaha naftaadiiyo gaadiidka reerkiiyo gurgurshaaga noqoto, arrin kula gorfayse haddaan gaari kula jirin. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, midaan ku garaabayn, dhibta kaa gargaarayn, xilka kala gubanayn, gacal haddaad ka dhigataan. Guumays shisheeya haddaad gacanta qabataan, hablaheennu guryo gayaan iyay ka sugayaan. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Gobi waxay ku dhaqantaa, garab waxay ka dhigataa, gallad waxay ku dheeftaa, samo waxay ku gaadhaa gololada haweenkee.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad dhammaantiinba aad ula dhacdeen heestaas aadka u qiimiga badan iyo weliba dookhii Cabdixaafid.
Waa tahay daawadayaal, waa sidaan hore u sheegnay, sheeko kale marka gaarno annagoo hayna ayaanu ka tegaynaa. Waa inoo toddobaadka dambe haddii eebba naftu inagu simo. Hase ahaatee iminka waxaanu soo qabanaynaa hees wacan ayadana oo ay qaadayso gabar dhalashadeedu tahay Ethiopian, hase ahaatee waxay ka tirsan tahay kooxda Liu oo iyadu ka dhisan kililka shanaad ee Soomaalida Etoobiya, dadkeena Soomaaliyeed.
Waddanka Itoobiya.
Heestaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaana aanu u mahad celinaynaa dhammaan intii lahayd xuquuqda, maxay ay toonay, muuqaaladii aanu soo saarnay oo uu telefishinkeena Horn Cable ka mid yahay, Kate Organization oo ururka la yiraahdo ee magaalada London ay saldhigiisu yahay, iyo website-ka maxamedmoge.com, iyo weliba Duul Duur, iyo weliba Durdur Band, iyo High Media, iyo Gob Video ama Gob Films oo iyadu ah tana iminka heesta aanu saarnay xuquuqdeeda iskale. Aniga iyo Maxamed Turiig iyo dhammaan farsamo yaqaanadeena oo dhan waxaanu sidaas iyo nabadgelyo.
Dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulante.
Jeclaystaan. Oo dhararta doogiyo dhirtiyo ubaxa isku jiraan, dayuhu jeclaystaan, dayuhu jeclaystaan. Adigaad ka dhigan waabay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa. Adigaad ka dhigan waabay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa. Dhambaalada caashaqee dhankaaga soo dira, tamuu aragtaa walaal. Dhambaalada caashaqee dhankaaga soo dira, tamuu aragtaa walaal. Oo xididka dheeriyo halbow laxadhiga wadaa, inaad ku dhigan tahay ayaad dhalanteedsataa. Oo xididka dheeriyo halbow laxadhiga wadaa, inaad ku dhigan tahay ayaad dhalanteedsataa. Adigaad ka dhigan waabay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa. Adigaad ka dhigan waabay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa. Adigaad ka dhigan waabay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen